Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaana watacaala. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego bulshada reer Guriceel iyo dhammaan bulshada Galmudugna aan la wadaago, ciidanka booliiska degmada Guriceel iyo ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee degmada Guriceel labaduba shaqo aada u muhiim ah ayay ka qabteen magaalada. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka sheego ciidamadu maanta inay ka shaqeynayaan magaalada gudaheeda dadka aan la aqoon oo gudaha magaalada soo galay iyo baabuurta bacda madow saaran tahay, iyo inay ka shaqeynayaan, haddii Alla idmo, dadka sida sharci darrada wadooyinka u dhex dhiganaya baabuurta, maadaama ay naga maqan yihiin ciidamada traffica oo ka shaqeyn lahaa wadadiina ayaan uga baqayn inay xiranto. Shacabka waxaan leenahay dhammaantiis ugu baaqaynaa wadadan magaalada dhexdeeda martaahi ilaa Bedertaas, Beder 1 ilaa Beder 2, waa intay ugu boobalaha badan tahay. Gaadiidleyda dhammaantood waxaan leenahay wax kaari ah oo wadada dhexdeeda, laamiga dhexdeeda la istaaji karaa ma jiro. Kaarigu baakin uu leeyahay, baakinkiisa istaago. Waxaan keliya u ogolnahay kaari socda. Beensoolkana ciidamadu way ka howlgelayaan, horeyna bulshada ugu sheegnay wax beensol oo laga ogol yahay in ay ka shaqeeyaan degmada Guriceel ama lagu sitaahi ma jiraan. Wax cid xataa sharci ku bixinayso ama aqoonsi ma jirto inta xaaladda dhinacay u dhacayso. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ka sheego bulshada dhammaanteedna aan la wadaago, maalmo dhaweyto ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug howlgal ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayay ayay degmadan Guriceel ka qabteen. Degmada iyo maaragtay gacantay soo geliyeen, ammaankuna hadda waa 100%. Waxaa jirtay warbixin aan markaas aan bulshada usoo jeedinay. Xaqiiqdii dadka markaas la shaqeynayay nimankii halkan joogay ee dowladiidka ahay ee aan ugu baaqnay cid walba oo lug ku laheyd arrinkaasi la shaqeynta nimankaas tilaabaan ka qaadaynaa. Dhammaan dhalinyaradii sidii badneed waxay imaadeen saldhigga booliiska. Nin walbana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan shacabkaygana kamid noqdo, danteydana aan qabsado." Waxaan rabaa marka halkan inaan ka sheego, maadaama dhalinyaradii ay imaatay, inaan u sheego qof walba ee aan amniga degmada Guriceel wax u dhibaynin, kana mid aheyd nimankaas oo haddana soo martay oo xafiiska booliiska inta imaato iska soo diiwaan gelisa ama maaragtay caddayn buuxda laga qoro, waxaa waaye qof xornimadeeda iyo sharafteeda ku joogeysa deegaanka. Waxaan rabaa bulshada inaan u sheego meeshaan dagaalka ka dhacay ma ahan dagaal diini ah, in loo fahmana ma ahan. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday waxbarashada tahay, hadday maaragtay culamaa udiinka tahay, dhammaantood waxaan leenahay cid walba shaqadeedii iyo howlaheedii ha u baxdo. Waxaan kaloon rabaa hadda inaan weliba aan soo dhaweeyo dhalinyarada qoryaha sidatay ee xabadda ridaysay ee kasoo baxaysa nimankaas ee na soo gaaraysa oo nin walba ragna na soo wacayaan, ragna ay kasoo maaragta noo imaadeen. Dhammaantood nin walba uu yimaado, waxaan ballan qaadaynaa si xornimo ah inuu magaaladaas ku joogo, deegaankiisa ku joogo, dadkiisana uga mid ahaado. Waxaan keliyaan leenahay in nabadgeliyo amniga aan maaragtay wax ka ilaaliyo, si nabadgelyana uu ku joogo unbaa laga rabaa. Ma jirto cid si gaar ah ama si qaas oo loo beegsaa ay jirtahay ma jirto. Qof walbo amniga si nabadgeliy amniga si maaragtay nabadgelyo ahna ku joogto, amnigana wax ka ilaalinaysa, cid wax dhehaysahay ma jirto. Waxaan leenahay dhalinyarada wax walbaahay waxaa ka fiican qarannimada, horumarkaa ka fiican. Cid walbo wax raadinaysana waxay raadinaysaa waa in nidaam duuliya ay raacdo. Waayo annaga hadda culimmadan ay ragkaani la joogaan dowladaysan wax ku tarsan ma laha. Dowlad kasta waxbay ku tarsanayeen, waxay diyaar u yihiin inay nidaam dawliya helaan, laakiinse nidaam oo maaragtay urur ah ama maaragtay koox ahi ma shaqeynayo. Deegaankan inuusan ka shaqeynayn waa ogi, horumarna deegaanka uma lahan. Waayo maanta waxaan dowladda Galmudug, madaxweynaha Galmudug u horeeya iyo dhammaan wasiirada Aan uga mahad celinaynaa degmada Guriceel oo maanta degmo ah. Ma keeni karaan urur diimeed, ma keeni karo, intaasoo sanay joogeen waxba ma keeni karaan, laakiinse waxaa horumarka keeni karaa waa dowladnimada. Dowladnimada ayaa horumarka keeni karta. Marka waa mahadsantihiin dhammaan bulshada. Waxaan ugu baaqayaa sidii sharafta laheyd oo aada ula shaqaynayseen ciidamada dowladda inaad ula shaqaydaan, shaqadiinana aad laba laabtaan haddii Alla idmo, iyo sidii wanaagsaneyd oo xogta cadowga iyo nooc walbaba ha ahaatee aada u keenayseen inaad u keentaan laamaha nabad sugidda iyo booliiskaba inaad u keentaan, ayagana waan kugu baaqaynaa. Waxaan kaloon rabnaa bishaan barakeysan ee mawliidka, cid kasta oo waalidka xuseysay ama nabiga xuseysay, sidii hata xuskoodii iyo maaragtay iyo cibaadadoodii ay ahayd ayay u gudanayaan. Sababta aan uleeyahana waxaa waaye, dadkiiyaa inta noo imaadaan waxay leeyihin waxaan rabnaa waalidka inaan xusano, mawliidkii dhigano, in naloo fasaxo. Xoogaa si qaldana dadka wax loogu sheegay. Marka taasina wax ka jira ma lahan. Annagu maahin ururdiimeed meeshaan qabsada maahin, dowladaan nahay.